Asalaamu calaykum asxaabe, habeen wanaagsan oo wacan. Caawa su-aal baa inii hayaa, hablo, iiga jawaab insha Allah. Maxaad samaysiin maalmaha aynay ka jajaban tahay? Waxaan ka wadaa kajabaska markay caajisin hayo ama madaxa xanuunayo ama xilligii bisha ay tahay, waxyaabahaas kale maxaad samaysiin? Ii sheega insha Allah. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, ma haysatiin waxyaabo la yidhaahdo comfort food? Comfort food dadka qurbaha jooga kale oo garanayaan, waxa weeye cunto markaad cuntid ku farxad gelinaysa, aad happy ku noqonaysid, aad isku maaweeleynaysid dee maalmahay kaa jajaban tahay. Hana la yaabin dadka wadankii jooga, waxaan iska nahay caruur iska weyn weynaaday. Anyway, my comfort food an waxaan jeclahay markay maalmaha iga jajabsan tahay waxa weeye, kow, inaan banaanka tago, fresh air soo qaato, soo socdo. Marka alxamdulilah maanta waan soo socday, fresh air waan soo qaatay. Labo, inaan samaysto waxaan jeclahay. Waxyaabahan jeclahay oo comfort foodkayga ka mid ahna waxa weeye cinnamon rolls. Cinnamon rollska haddaad garanaysiin waa cunto u gaar ah adigu Norway iyo Sweden ba way haystaan. IKEA haddaad tagtiin, dukaanka IKEA wayba iibiyaan. So kanelbollerna waa lagu yidhahdaa af Norwegia ama Swedenba. Anyway, kaasaan jeclahay, aad baan u jeclahay. Marka anoo daalona caajisan iga jajaban tahay baan haddana samaystay. Sida loo sameeyana dee imika inima sheegayo, dee madbaxa mun haddaad tagtiin YouTube-kayga channelka si fiican baa idinku sharaxaya, halkaas ka eegi doontiin insha Allah. Laakiin waxaan doonayaa inaan weydiiyo labadaas su-aaladood: ma haysatiin comfort food, waxa aad jeceshiin inaad samaysiin, aad cuntiin, iyo maxaad jeceshiin inaad samaysiin? Anigu saa inii sheegay, inaan banaanka u baxaan jeclahay, hawo soo qaato, jawiga soo bedelo, iyo waxaan jeclahay wax aan jeclahay inaan sameeyo. Badanaa inaan sameeyo, gacantayda ku sameeyaan jeclahay, marmarna soo iibsado, laakiin markaan soo iibsado wax weyn lama aha, laakiin waxaan jeclahay gacantayda inaan ku sameeyo. So idinkuna ii sheega insha Allah. Waxaa jira nin aan daawado Talyaani ah, half Talyaani half American ah, oo aan follow gareeyo TikToka. Magaciisana hoos baan soo dhigi kara qofkii English fahmayo oo daawanaya. Ama dadka badan ma follow gareeyo, saan social media isticmaalo mar baan ka sheekeyn doonaa, laakiin qofka aan follow gareynay waa inaan waxyaabo badan, shuruudo badan u saxa. Anyway, ninkaas ayaa wuxuu yidhahda, waxaan ka yaabay dadka yidhaahda "I'm not feeling good today, so I'm just gonna make myself a quick meal. Maanta caajis baa hayo, cunto fiican ma sameynaya sameeyo wax." Markaasay basal iyo baradho iyo khudaar jarjarayaan oo foornada wax gelinaya. Yani wuxuu ka wadaa, waabay kaa jajaban tahaye, caajis baaba ku hayee, maxaa energyga ku siina wax samaysid? Marka hayla yaabin in anoo iga jajaban tahay, caajis haya, ayaan energyga sameeyey, aan cinnamon roll soo sameeyey. Way kaasna, maasha Allah, allahuma baarik. Dawa idinka asxaabay, baaraka Allahu fiikum for watching, bisixa walcaafiya, and insha Allah see you next time.